Waxaa ka mid ah xuquuqda inay ninkeeda u mahadnaqdo, inay u mahadnaqdo iyadoo reer la joogta reerkoodii oo aan marwo meel deggan ahayn baa Ilaahay u keenay, ninkaasa Alla ku arsaaqay, hooyo dhan oo aqal ka soo jeeda oo tarantay oo dad iyo duunyaba maanta aqal meel deggan oo muslimku ku xisaabtamayo iyo xigaalka iyo sokeeyuhu ayay noqotay. Macaashirada wanaagsan iyo dhaqaalaha iyo nolosha waa inay ninkeeda u mahad celisaa, khayr Allah ku siiyo, waa inay tiraahdo u mahad celisaa. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alayh wasalam, laa yanduru Allahu ila imra'atin laa tashkuru lisawjiha. Ilaahay il naxariisle kuma eego maalinta aakhiro qofka dumara ee marwada ah ee ninkeeda wanaagga uu gelayo aan u mahadnaqin, wahiya laa tastagnii canhu, iyadoo aan ka maarmi karaynin oo maxaanku idhaha masaariiftii iyo biilkii iyo mas-uuliyaddii iyo wadwadkii iyo noloshii iyo wax walba bacdallaahi uu hayo. Carabka keliya oo la iska yidhaahda keliya maaha. Maqsuudku waxa weeye farxad, hadal wanaagsan, nolol raaxa leh, maamul fiican, dhaqaalayn wanaagsan, ka warqabid, an tatasayana lah, ninkeeda inay isu qurxiso oo u xaragooto oo u labisato ayaa ka mid ah. Innaga waxaa dhexdeenna laga helayaa qoysas ama dadyow gabadhu kabadhka iyo boorsooyinka dhar baa uga buuxa, markay aroos aadayso ama cid soo booqanayso ama cid u imanayso bay xaragoonaysaa qaarkood dumarka. Inta kale diricii shiidka ahaa ee jikada ay guriga kaga shaqaynaysay wadataa, gelin hor iyo gelin dambe shiidkaasay xiran tahay. Maxaa dharkan kale ee quruxda badan ee khawaasul khawaaska ah maba xidhanaysaba. Marmar dhifa wax laga yaabaa inay xidhato oo goor dambe oo xitaa maarata intuu yimi iska daalan yahayba waa laga yaabaa inay xidhato. Markaasna waxaa dhici karta inay su'aal ka timaado teado dharka maba eegaysid miya, waa ku sidee, miya adiga lagu labisnayn? Dee sideeda mas-uuliyaddani waa niyadda iyo xilka adiga ku saaran. Waxaa la rabaa marka ninka xaq buu kugu leeyahay, carruurtu xaq bay kugu leedahay, aqalka mas-uuliyad baa kaa saaran. Waa inaad ku dadaashaa ninkaaga isu qurxisaa oo aad ku dadaashaa oo aad wixii aad haysato oo dahab iyo wax la mida iyo xinaha iyo nadaafadda iyo labiska waa inaad aad u qurxisaa, uu ku daawadaa oo horta bal maalmo meel kale inuu u warwareego ka ilaali. Haddii laakiin adigu aad dirici shiidka ahaa iyo waxaa ku meermeeraysanayso, dee ninkii wuxuu maqlayaa Faarax baa guursaday, Yuusuf baa guursaday, Jaac baa guursaday, guursuu isdhahaya isagana soo maaha dee ile islaan ka hor xaragoonaysaan jirin moogtahay. Laakiin wuxuu isleeyahay marka hore, war nimankaasi bal horta waa yaro degdegayaan, war anigu taydaaba igu filanoo tiisi baa u muuqanayso labisanoo dee qurux badan moogta. Marka labisku waa farsamo gabdhuhu ragga ay ku hanin karaan, labiska iyo maaragta arrintaas. Innaga Soomaalida waa laynoo ka maxaan ku idhahdaa jajaban yahay, dadyaga kale caalamka inoo ka jajaban. Way adag tahay qofka ama qoyska Soomaaliyeed gabadhu marka ninkeedu soo noqdo inay tidhaahdo maasha Allah waa kugu farxay adoo caafimaad qaba, Ilaah ii kaasoo nabad celiyey. Niyadda inay ka dhahda waa jecesha, afka ma dhihi karto, waa adeegga ku jira. Markuu baxayana Ilaahay noo kaasoo nabad celiyo, wax wanaagsan Allaha kugu beego, jinkiya insiga Allaha kaa shartooda ha kaa ilaaliyo, soo nabad noqo annagoo iyo adigoo nabada, inay tiraahdo ilaa albaabka usii dhoweyso waa adagta. Waxaa laga yaabaa dee isagoo naaheedhe soo xidha albaabka, war iska soco waa la xidhayaa, iyadoo la maaragta in lagu kala tago meesha baa dhici karta. Marka dee waa iska juug moogta, waa iska yara juug. Marka dadkan dambe hadda casriga ah, dadkan hadda maaragta casriga ah aada ugama warhayo, dee hadda nin weyn maa waa yaro weynaaday, laakiin casriga waa dhici karta inay xoogaa iyagu naga ilbaxsan yihiin, laakiin waa arrin meesha ka maqan.